Waxaan ognahay in madaxda Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan ahaan aanay jeclayn ammaanta iyo guulwadaynta tirada badan leh, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha laftiisana way ka muuqataa imika ahaan inaanu xiiso badan u qabin ammaan badan iyo dacaayado caynkaas, laakiin dhaqan ka muuqanaya wasiiradiisa iyo dadka xisbigiisa ku jira ee golaha joogaa jira oo odhanaya inay dee sacab iyo qosol badan iyo rabshada aan meesha ku habboonayn in guulwadayn madaxweynuhu raalli gelinaysa baad moodaa inay moodayaan oo ay dee aad u dhax meeshii sacabinayaan oo qoslayaan. Haween badanna way keeneen oo aan u malaynaya inay mashxarad iyo sacab iyo dee laga doonayo, laakiin si sharaf la iskaga dhegaystayba intii aniga ii muuqatay oo aan markaa wasiiradii baad moodaa inay hawshay islahaayeen habluhu ha qabtaan inay isku xil saareen markay arkeen dumarkii oo khudbadda iska dhegaysanaya, deeta way iska istaagayaanoo sacab iyo qosol badan iyo bay ayaa ku jira meesha oo ki yaraaye Barkhad iyo ha u horreeyaane. Intaas waa iyaduna waa sidii ay u agaasinayd khudbaddu. Saddex waxyaabood unbaa muhiim ahaa madaxweynuhu arrimaha uu ka hadlayay: arrinta ammaanka waddanka iyo dee gobolka ku xeeranba, waxqabad xukuumaddiisa muddadaa uu joogay xilka sannad iyo labada bilooda, iyo siyaasadda arrimaha dibadda ama xidhiidhada caalamiga ah. Marka haddaan ku horreeyo arrinta waxqabadka, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Ciro, Cabdiraxmaan Cire. Waxaa jira arrin shacabku dee la qabsaday ama ku og yahay oo aan dood ka soo noqonayn, oo ah wax aanu shaqo aanu qabanin oo aan meesha oolin inuu yidhaahdo waan qabtay, anaa qabtay oo intaasoo arrimood baan qabtay, ama isagu aanu qabanin inuu sheegto yidhaahdo anigaa qabtay. Iminka ahaan waxaynu u bislaannay inaynaan kuba ceebsan madaxweynaha ku dhibsan arrin caynkaasa, waayo waxaa iska batay madaxda caynkaasa iminka dunida kusoo batay oo dhaqankan waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kale, ninkii la odhan jiray Farmaajo. Madaxweynahan iminka Maraykanka jooga, haddaanu annagu dadkii Maraykanka nahay, waxa uu sheegtuu yidhaahdo anaa qabtay, inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin iskuma hawlno annagu haddaanu dadkii Maraykanka nahay. Waayo Trump waxaanu ku naqaanaa waxaanu qabanay inuu odhanayo anaa sameeyey, ama aan jirinba hadday doonaanba, waxaan dhicinba inuu odhanayo waan qabtay oo way jiraan. Waxaad moodaa madaxweyne Cirarna saas oo kale inay Somalilanderka iminka oola qabsadeen. Marka ma waxaan samaynayaa arrin aan dee xaqiiqadeedu jirin? May. Haddaan hal tusaale iminka idinka siiyo, waxaa ku jiray waxqabadkii madaxweynuhu uu sheegtay in ka badan 360 ceel biyood baan qoday buu yidhi muddadan xilka hayay. Waa sanadun, sanad iyo bil unbuu iminka shaqaynayaa. January buu shaqada toos u bilaabay. January ilaa January waa sanad. Maxaa ku xigay? Abriil iyo March iyo Abriil. Abriil oo iminka aynu ku jirno dee oo 14 maanta ah. Markaa sanad ayuu madaxweynuhu shaqaynayey. Sanadkii wuxuu qoday, sida uu sheegtay, 360 ceel biyood in ka badan. Haddii loo qaybiyo waa imisa? Qolada xisaabtu aawe? Sanadku dee waa 360 maalmood, soo maaha? Macnaha maalin kasta oo ka mid ah intii muddadii uu shaqaynayey ceel biyood buu dhammaystirayey. Every single day ceel buu qodayay madaxweynuhu. Miyay waddanka shaqa caynkaasi ka qabsoontay? Ya.
May, imaam, waxa ka qarsamay ma aragno, ma aragno.
Miyay idinku jiraan dadkiinay dhegaysanaya dad garanaya mid iyo laba iyo ceel iyo laba iyo meel laga qoday oo biyo laga cabayo oo degmadiisa ka mid ah ama meel kaloo dalka ah? Ma jirto.
Marka waxaana fududaynaya madaxweynuhu inuu waxaan qabsoomin sheegan karo, dadkuna aanay isku howlin laba waxyaabood. Midi waa saxaafadday shaqadeeda ahayd inay dabagal iyo falanqayn, dabagal iyo falanqayn iyo dad odoros ama ka dabatag sameeya marka ay khudbadaha caynkan oo kale dhacaan. Saxaafaddii madaxweynuhu dee u xidhay oo inaga xidhay madaxa bannaanayd oo isagay u shaqeeyaan, mucaaridkiina u xidhay sidoo kale, oo mucaaridku waxay la mid yihiin xisbiyadani saxaafaddii waddanka ka jirta oo kale, oo iyaguna hoos joog madaxweynaha unbay noqdeen. Dadka shacabka ahina aniga idhi way iskala qabsadeen in madaxweynuhu uu odhan karo waxaan waan qabtay isagoon qaban. Intaa markaan kaga gudbo, waxa kale ballanqaad bay iska ahaayeen. Qorshahaasaa ii yaalla, arrinka caynkaasaan qaban doonaa, waxaasaanu ku ballannay inaan hagaajiyo. Marka waxaad mooddaa wasiiraduna iminka inta badan saasay u dhaqmaan, oo waxaad arkaysaa
Iyagaa ku hadhaya amba innagaa ku hadhayna. Taas waa sidaas weeyi. Nacnadan kale ma wax shaqeeya ma aha. Halkan way ka muuqatay. Arrimihii dibadda saaka waa ka hadlay. Waddanka Israa'iil waa u hambaliyeeyey, waddamo kalena inay ku soo jiraan oo ay Somaliland aqoonsanayaan buu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu 7000 oo nin oo gobollada bari ka soo jeeda qarameeyey, hase yeeshee aanay wax mushaar ay dalka ku soo kordhiyeen mooyaane wax kale oo ay qabteen dee aanay muuqanin, because dee Faysal Bootaan iyo raggii saraakiishaabaa 60 kilomitirtooda ku xidhan. Marka dee haddii ay dee inay tallaabo qaadaan bay ahayd adag oo arrinkan la soo la kala tuuro, laakiin dee saraakiisha weli waa xidhan tahay ciidamadaasi. Halkaa madaxweynaha waa ku dhaliilaya. Way maqlaysaa, oday Siciidow? Waxbay ka soo dhex galay.
Haa, waan ku maqlaynaa abwan.
Aa, waa lagu maqlayaa ustaad, ku socda.
Marka 7000 oo mushahar oo aan dalka waxba ku soo kordhin ayay ila muuqataa arrinkaasi. Waa ku dhaliilaya madaxweyne inuu inaga kala dani waxba qabanayno, oonay waxba dee aanay soo hoynayno. 80 kilomitir raggii ku xidhan yihiin, dee inuu yidhaaho horta iska taga bay ahayd oo aan waxba soo kordhini. Halkaa taa madaxweynaha uu yidhi dee guul buu ka dhigay, laakiin guul ma aha, waa mushaar soo kordhay una ciidamada qaranka Somaliland ku soo kordhay iyo dalka wey culays soo fuday dalka weeye. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Dee niyo madaxweynuhu waxyaaba badan oo uu sheeg sheegayna oo kalena way jiraan, laakiin inta importanka baan ka soo qaadanaynaa. Halkaasaan dhigayaa. Sulda waa soo celiyay. Asalaamu calaykum.